Maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko ayaa hor yimid guddida joogtada ee golaha guurtida Somalilan, wuxuuna maayirku uga warbixiyey guddida joogtada ee golaha guurtida Somalilan waxyaabihii u qabsamay muddadii uu maayirka ka ahaa caasimadda Hargeysa. Maayirka ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey waxqabadkiis iyo mashaariicdii u hirgalay muddadii uu xilka hayay.
Run ahaantii, haddii aan warbixinta ku horeeyo, waxa weeye sanadkii dhammaaday oo ogeydeen inuu sanad doorasho ahaa, xagga dowladda hoosena wuxuu ahaa sanadkii waxqabadka ee ugu waxqabadka badnaa, iyadoo sidii aad la socoteen warshaddii si fiican noogu shaqaysay, wax dhaqaala la'aani sababtay mooyaane waddooyinkii ugu badnaay oo dhanna aanu samaynay. Annagoo sanadkaa ku bilownay inaanu 2da kilomitir ee galbeedka soo dhammaystirno, waddada airportka oo baaxadday leedahay aragteen aanu dhammaystirnay, annaga oo ku xigsiinay waddada maxkamadda, annagoo ku xigsiinay waddada labaad, annagoo dhisnay waddada madaxweyne ku-xigeenka hormarta, waddada cusbitaalka galbeedka ka marta, waddada muxuu ahaa gasha hay'adda shaqaalaha, waddada baararkiisa, waddada khayriyadda, waddooyinkaas oo ah labada wadee waaweyn kuwa u kala gudba. Kabacdi waxaanu dhisnay waddada ka baxda ina Naxar, annagoo doonayna airportka tasiinaay waanu ku xidhnay, ta airportkuna way ku xidhnayd. Waxaan doonaynaa airportka inay 5 ilaa 6 waddo ay galaan oo magaalada ka kala yimaada. Waddadii Maxamed Mooge ka baxaysay qayb ahaan baa dhisan iyada, qayb ahaanna ciiddii baa taallaa, taasoo iyaduna dusha dhinacna Digaale kaga xidhmi doonta, dhinacna airportka kaga xidhmi doonta. Waxaa kaloo aanu samaynay waddo 100 jiro ah oo iyaduna 2 kilomitir ah. Waddadaana iyadana waddaa ka bixi doonta halkaa qaybta dusheeda oo sida tayna Naxar iyaduna intay dusha iskaga xidhmo. Iminka xaafadaha UNICEF iyo inta la jaarka ayaa dhaqaalihii raadinaya in lixdaa wadaba ay airportka ku xidhmaan. Waxaan u soo noqonnay oo aanu samaynay muxuu ahaa waddada Adna oo iyaduna waddo muhiim u ahayd oo ilaa jaamacadda kusoo xidhmaysay, iyo waddada jaamacadda oo jaamacadda dhammaanteedba horumarisay iyo gudaheeda oo laga shaqeeyey jaamacadda. Waxaa kaloo sanadkaa aanu samaynay, markaan waddooyinka intaa kaga baxo, hal bridge oo ah ka Axmed Macalin Haaruun halka degmada looga tallaabo, iyo waddada ka shishayse ka talowda muxuu ahaa Hoonka Ibilka, waddada buurta ka baxda ee Hoonka Ibilka ayaanu iyadana samaynay. Waxaa jira iyaguna dhismayaal ku jiray mashruuca JLPG ay wada bixiyaan hay'adaha dowladda dhexe iyo dowladda hoose, kuwaasoo ah inaanu laba saldhig oo muxuu ahaayey laba saldhig oo ah saldhigyada debdemiska oo cusub oo magaalada laba koonoo ka mid ah inaanu dhismaheygii u socdo oo gacanta lagu hayo hadda. Sariibad xaafadda Axmed Dhagax leedahay iyadana dhismaheygii inuu socdo, sariibadii muxuu ahaa Gobonimo oo iminka diyaargarowgeedii waxaan wadno, laakiin mashruucii sanadkii hore ku jiray. Xagga nabadgelyada, iyadoo ay jireen doorashooyinkii iyo inaanu qeyb weyn ka qaadanay, aanu wada shaqayna yeelanay hay'adaha amniga, iyadoo aan guddiyadii xaafaduhuna ay shaqaynayeen oo laga shaqaynayay wixii amni darro iyo arrinta dhalinyarta oo ahayd culays aa og tihiin oon wax ka qabanay, markii dambena go'aan laga gaadhay sanadka bilowgiisii oo dhalinyartii la geeyey gobollo kale, iyadoo hawsha annaga iyo ciidanka bilayska iyo muxuu ahaa ciidanka asluubta oo iyaguna qaadayey maxkamadda guddi gebigoogaba intaan isu nimid hawshaa go'aan laga gaadhay. Runtii shaqo ballaaran bay dowladda hoose haysaa oo ah waa cidda dowladnimada taabata mujtamaca subax walba ah, iyadoo ah hawl nadaafadeed, hawl muxuu ahaa caafimaad.
Kale mudanayaasha golaha guurtida Somalilan ayaa maayirka wax ka weydiiyey waxyaabaha uga qorshaysan biyomareennada caasimadda Hargeysa iyo weliba dib u soo celinta bilicda wadooyinka magaalada Hargeysa. Maayirka ayaa su'aalahaasi si faahfaahsan uga jawaabay, islamarkaana wuxuu sheegay in dowladda hoose ay u qorshaysan tahay qorshe cad oo ay ku soo celin doonaan bilicda magaalada Hargeysa iyo weliba samaynta biyomareenno laga sameeyo gudaha magaalada Hargeysa.
Baabuur hadduu meeshaas soo maro, laba qof isma dhaafi karto, laba qof siday u badan tahay magaalada dhexdeeda wey inta calimataan loo gaaro mise jaamac ba ka soo qaadan karto. Arrintaa kabadhada qaadka faraha badan leh ee waddooyinka soo ururiyey iyo gurigaa guriga laga hor dhisayo, labadaas su'aal baan ku soo
Weye buuraha iyo beeruhu waa kala jaad, shuruucduna way kala qeexaysaa, oo waxna dadkaa iska leh, waxna waxaa leh dee dawladda iyo danaha guud bay ku jiraan. Buurihii waxaad moodaa in ninkii beer meel hoosaa beer ku lahaaba inuu wixii buure ku dhawaayo oo dhan isagu qaatay. Markaa hawshaa iyada ah ee buuraha, ilay sharcigu waxbuu ka sheegayaa inaanay beer ahayna, cid waliba way og tahay. Maxaa idinka qorshay?
Etoobiya inoogu dhow, Jabuuti markaad Addis Ababa iyo tagto, muxuu ahaa, iyo magaalada Jabuuti, Dirdhaba, Jigjiga, mid waliba waxay leedahay meelihii basaska laga raaci jiro oo santarka magaaladii ku taalla. Goobta quri aanu is leenahay dowladdaa leh, waxaana laga dhigi karaa basaska. Waa taa dalabkii mar labaadna waanu ku celin doonaa insha Allah madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ta kolayada qaadka iyo suuqa saxmadda dhexdiisa, runtii suuqyada kuwa ugu daran ee aanu debdemiska u samaynay waa Waaheen iyo Gobonimo. Hadda shirar baanu la gallay in waddooyinkii laga banneeyo, waana mushkilad iyo dhaqan xumay dadkeenu soo barteen ay u yaqaanaan inay arsaaqdu taallo waddada. Mid baanu iminka samaynaynaa Waaheen markaanu ka bannayno iyo Gobonimo waddooyinkaa mooye, ta kale waxaanu ganaaxii baanu samaynaynaa. Qofku waxa weeye dadkeenu maalin walba askarima taagnaanayo, laakiinse in ganaax maalin walba juwan lala soo maro qofka aqalkiisii bannaayahe wajahadiisa wax dhigay inaanu ganaaxaa ku samayno.
Sheekh Soomaali, CNN, Hargeysa.